Madaxweyne Xasan Sheekh noo marka aniga 70 sanaa jira, warriyaa deganaa, qol 4 mitir oo kalea degan. Anigu Amerikaan miyihin, haddii aadan Ingiriis miyihin, Jarmal miyihin, Faransiis miyihin. Halkaan waxaan ka soo jeedinayaa cabasho guud iyo mid gaar ahaan intaba waa ka soo jeedihaa. Waxaa waaye lacagta Soomaaliya waa taas, waa dhimatay. Masaakiinta xalay iyo habeen hore iyo habeen kaleba waa qabeen, waxay ku dukaamaystaan ma laha. Soomaalidu waxay noqotay waxaan suturayn lacagtaas doolarkaa bisay rabaan. Doolarna anigu warshado mahayna, nooma samaysna doolar Soomaali ma laha. Soomaali lacagtaasay leedahay, waa la diiday. Anigu Amerikaan miyihin, haddii aadan Ingiriis miyihin, Jarmal miyihin, Faransiis miyihin. Soomaali maxaa leedahay? Soomaali Maxmed waxaa rabaa lacagteeda inayna iska nicin, lacagta in laga shaqaysiiyo. Dowladda waxaan ka rabnaa lacagtaas dadka diidaa gacanbiraha ku qabato. Taasaan haddii alla ku leeyahay, anigoo suldaanka shacabka Soomaali weyn ah oo afka shacabka ku hadla, waxaan oda harjabeeya 70 sanaa jira, isfatoora ahaa jiray. Duqa waa in lay jeedo si aan uga warramo baahida shacabka. Niman waxaa ku wareegsan baahida shacabkaan sheegay oo beledka daragaa ka jirta dhaha oo warbixinin gudbiyaha. Duqa beryahan u tagaya Xasan Sheekh, nimankaasaa madaxweynaha baresantaha, nimankaasaa wareeriya u tagay beesayna anigu danahooda uga fushadaan, hadday safiir rabaan iyo hadday guddoomiye rabaan iyo hadday wasiir rabaanba, danahooda waxay uga fushahayeen dadka Xamar iyo Soomaali baahanu ma jirto, Soomaaliya baahanu ma jirto. Shaqada noo wad niman ahaa ku wareegsan. Marka haddii madaxweynuhu baahida shacabka hadduu ogyahay, lacagta degdegka lagu soo suubiyo ama degdeg wax looga qabto leeyahay. Anigoo suldaankii ah oo afka shacabka ku hadla ah, suldaanka ah uu tagaya haddii alla kuroo madaxweynaha ee haddii alla kuroo wixii jira iyo baahida uga warrama. Waxaan rabaa in madaxweynaha degdeg lagu geeyo, Xasan Sheekh Ismaa, Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyo, haddii madaxweynaha barsidaha Soomaaliya loo geeyo, mucaarad yeelkiisa leeyahay, si degdega madaxweynaha loo geeyo saan baahida uga warramo. Dadaan baahida dadku qabaan sheegay oo dadku waa dhergan yahay dhaha aa madaxweynaha u taga oo u dhexeeya dadka shacabka iyo madaxweynaha. Marka aniga 70 sanaa jira, warriyaa degana, qol 4 mitir oo kalea degana. Intaasna haddii ay saddex mara dukaan laga dhaqanin, USC ay qaadatay, USC inkastoo USC xataa ku abtirsado magarata, anoo USC ku abtirsado, USC laba dukaan iga dhacday. Hadda yaa beegaa taagana, qol 4 mitir oo kalea degana. Lacagtaana laga socodsiiyo shicibka, loo socodsiiyo oo shicibka haddii alla ku reeyin dadka madaxweynaha iyo shacabka u dhexeeya meesha laga bixiyo. Sida runtaana anaa u sheegaya oo warka saxiixiisa sii haaya, si degdega waa in madaxweynaha loogu geeyo, lacagtana waa in la socodsiiyo. Waa tanaha lacagtaas oo doolarka oo koobiga oo haddii oo doolarka haddii Soomaalima wada haysato, dad qaasaa haysta. Dadka dabaqadan tobantobanka milyan ugu siina doolarkaas haysta. Dadka shilinkan ku noolay malaayiinay gaaraayan, waana ka qabeen. Ilaahay laga cabsaan leeyahay. Haddii alla ku reeyo madaxweynaha sakadiisa dadka joogaan baahida gudbayno naga wareega, baahida aanu ka sheegayne noo geeya madaxweynaha Xasan Sheekh, noo geeya runtaanu ka sheegayne. Intaas iyo suldaankii shacabka Soomaali weyn.